Xasan Sheikh laleeyahay Abi buu la kulmayaa, ma sax baa?
May, ma maqal. Waa hadalkaasi u sii daa dadka inaad sidaad u maqashay.
Dee yani may yani way isku tegayaan meel. Xasan Sheikh wax kasta ka suurtooba.
Uma u malayn maayo. Bal weydi, bal ha ka hadal.
Dee hadduu la kulmo, isagaaba siinaya badda, waa xaqiiqatan. Waayo Xasan Sheikh wax kastaa ka suurtooba. I don't know, ajnabiga wuu jilicsan yahay. Haddii hadda ajnabigan Talyaaniga iyo dee gumaystihii iyo nooc kasta meesha imanaya ay yidhahdaan waan idin wada hadal siino,
Hadduu
aad buu ajnabiga ugu jajabay. Ajnabigu aad ugu jajabay.
Abtiyay, Hadduu la kulmo, wuu la shaqaynayaa, dee way wada socdaan.
I don't know why.
Waa iska cadday taas.
Marka qof agti kugu leh, qof yacni gurigaagii kugu leh, anaa leh, sidee ugala dooday?
Ahey.
Sidee ula kulmay?
Waa siday tahay. Ma dhacaysaan u malaynaya, bal waa eegaynaa, ma hubno.
Gurigaagi adigu iska lahay, qofku dhahaya qayb waa inaan qaato, waa inaad igula ila hadasho saan qayb u qaato. Caqli miya?
May, taas sax maaha, laakiinse ma degdegayno, waynu sugaynaa. Hadduu taasi dhacdo, yani isagiina bixiyo oo wada shaqaysanaya.
Maya, Waa sax abti, laakiin eeg, yani qofka eeg, qofaa tahay yaa tahay lama yidhaahdo, qofaa taqaano ma yaa tahaa la yidhaahdo.
Maya.
Xasan Sheikh waynu naqaanaa. Xasan Sheikh wax kasta ka suurtooba.
Waan gartay, wado.
Xasan Sheikh waa ninka dhan ee madaxweyne wadana intuu lugeeyo socday, studiumkii tegey Aljasiire Qadar ku taalay, madaxweyne dhan oo studium ruxuu soo fadhiisanaya. Waa maxay? Wax kasta Xasan Sheikh ka suurtooba. Midda kale, dood kala ka socota UN ta Isniinta, ma la kulmi karo de, ani sayla tahay de. Hadduu la kulmona waa khaayin wadda, waa in dhagax lagu dilo hadduu la kulmo. Hadduu la kulmayo, waa inuu ninkaas oramkaasu ka noqdo oo si cad usoo fadhiisto oo ka noqdo, isagoo si cad oo toosa usoo fadhiisto, yidhahdo waxa waan ka noqda edabdaradii shubayey iyo daandaansigii iyo edabdaradii. Xasan Sheikh hadduu la kulmo ninkaas waa khaayin, isagaa la wada. Iminkan laftigeeda waatuu carab laadlaadinayo dhahay inay annagana soo martay ahayd, waxay ka soo maraysa ma garanay, ma baddaa siin lahaa buu dhahay. Hadda laba mar buu ku ceshay, ayaantii dhaweyda Garowe wuu ku ceshay, markuu Aljasiiro joogayna wuu yiri. Marka ma wuxuu u jeeday baddaan siin lahayd, ma wuxuu u jeeday dekedaha isticmaali lahayd, wuxuu u jeeday ma fahmin. Marka ani intaasaan kusoo koobay abti, wan yara hargabsano, hadalka iga yara xidhan insha Allah. Intaas anigu kusoo koobay. Haddii uu Xasan Sheikh la kulmo ninkaas maanta, isagoon ka yani aan ka noqon edabdaradiisi iyo wuxuu daandaansigii iyo edabdaradii, Xasan Sheikh isagaa la wada, isagaana doonaya inuu badda siiyo, isagaana iibiyey. Ma maqlaysa abti? Ha, way yara maqan tahay mala. Marka taasi wayna sina u suurtoobin, sina wayna suurtoobin, waynu la kulmin haddii damiir iyo soomaalinimo jirto, ilaa ninkaasu naga soo garbaxo. Haddii dhacdo, waa meesha laga tuura Xasan Sheikh, waayo ajnabiga wuu u jilicsan yahay. Hadda ajnabigii gumaysihii Faransiiskii iyo balaayadii oo dhan buu baddii kusoo celiyey, baddii laga saaray yuu u sheegay. Sababta ugu soo celiyey waa maxay? 2022gii bay ka baxday, baa laga saaray March, way ugu soo noqotay. Muxuu ku bedeshay? Muxuu baarlamaanka u keeni waaye? Sababta ugu soo celiyey waa maxay? Ajnabiga wuu u jiljilcsan yahay, ma garanayo ujeeddadu waxay tahay, ma dhaqaaluu ka qaataa, ma fahmin, miyuu ka baqaa, ma garanayo de. Marka haddii yidhahdaan in wada hadashiino, dee ma ogi si uga diidayo, maadaama wax kasta yidhahdaan samey uu sameeyo. Marka insha Allah Soomaalidu hadday run sheegayso, munaafaqada ha iska dayso, ha midowdo, xaasidnimadii qabyaaladiyo ha iska dayso.
Waa gartay.
Oh my God, what a day. What a
Aad baad u mahadsantahay abtiday. Aan soo gabagabayno, aan soo gabagabayno.
Sultan, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Abti, ii soo gebagabe, meel cidla cidla meel cidhiidhiyaan fadhiyaay. Dadkii bay igu soo kaakacay.
Waan ku salaamaya. Waxaan rabay inaan ka hadlo wax yar oo ku quseeya World Remit, nimankan World Remit la yidhaahdo ee
Ingiriiskaaga, Ingiriisku kula joogaa baabi.
Kuwaasaan warkooda hayaa anigu oo aan warkooda hayaa. Ma aha shirkaddan shirkad Soomaaliyeed maaha, waa shirkad nimankan Bariga Dhexe baabi'inaya ay leeyihiin. Ninkan la yidhaahdo Ismaaciil Axmed wuxuu ahaa nin ka shaqeeya lacagaha iyo xawaaladaha, sida lacagaha loo transfer gareeyo nin yaqaan buu ahaa oo Soomaaliya. Waana nin aqoon-yahanahoo aqoonta ilaa PhD ka gaaray. Marka niman ka soo jeeda asalkoodu Bariga Dhexe oo nin layaa John Doran iyo nin layaa oo shirkad layaa TCV, haddaad TCV ku qortaan waad helaysaan, oo sida internetka iyo communicationka iyo lacagaha iyo waxaas la isugu diro, oo Parachute Group shirkad la yidhahdo WSE GBB Trade Republic, shirkada noocaasa, Relax Solutions, Revolt Sport Radar, Nasdaq, shirkado fara badan oo noocaasa la shaqeeya, iyo nin la yidhahdo Stewart Langdon oo isaguna Leap Frog Investment shirkad la yidhahdo leh, iyo nin kaloo la yidhahdo Richard Davis oo shirkad la yidhahdo Elica Bank ka directorka guud, Jonathan Addis OBA independent non executive director ah, iyo nin la yidhahdo Harry Nellis oo Excel Partners nima la yidhahdo la shaqeeya isaguna, John Loki iyo gabadh la yidhahdo Melissa Bridge iyo qoys nin iyo naagis qaba oo Yuhuuda. Intaas ayaa aan fikiray oo dadkan waa dad dhammaantood ku takhasusay lacagaha iyo xawaaladaha adduunyada iyo sida lacaguhu u shaqeeyaan. Waxay ogaadeen lacag $6 billion, $6 billion a year inay Soomaaliya gasho oo ay kasoo gasho lacagta dadka qurba joogta ah iyo lacagaha ay Soomaalidu dirto businesska la xidhiidha, ama China ha u direen ama ha u direen mataqaana Abu Dhabi ha laga soo diro, meel kasta ha laga soo diro. Lacagahan faraha badan ee Soomaalidu ay ganacsigeedu ku socdo. Waxay marka ogaadeen shirkadda Dahabshiil iyo shirkaddan ninka la yidhahdo Ina Jimcaale inay yihiin lacaga shirkadaha ugu faraha badan ee million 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 millionska billionska dira sanadkii oo kule 5% boqol kasta. Kabacdi waxaa go'aan lagu gaaray nimanka koofiyad gaabka ah ee bunuugta adduunyada ka shaqeeya, oo xitaa uu ka mid yahay bangiga loo yaqaano HSBC, oo Jonathan Addis OBA ninkan aan kuu sheegaya oo marka ahaa director oo ilaa Hong Kong ka soo shaqeeyey, Malaysia ka soo shaqeeyey, Indonesia ka soo shaqeeyey, Switzerland, United States. Jonathan wuxuu haystaa jaamacadda isaguna master degreega oo Cambridge kaga baxay. Waxaa la ogaaday lacag fara badan fara badan fara badan oo billions inay shirkadeed yar oo Soomaaliyeed oo dowlad difaacaysa aanay jirin inay diraan. Laakiin lacagta Soomaalidu dirta dee Soomaali bay gashaa, oo qofka Soomaaligu Dahabshiil oo kale dee lacagtiisi waa lacag qof Soomaaliya haysto. Lacagta Ina Jimcaale xawaaladahan uu leeyahay waxay galaan dee shirkado Soomaaliyeed bay galaan iyo xawaaladaha yaryara kaloo dhami dhammaantood, Amal Bank kulligood. Go'aan waxa lagu gaadhay lacagta in la dhaco, in la dhaco lacagtii baa go'aan lagu gaadhay oo Soomaalida la qabsado. Marka ninkanaa la soo helay, ninkan Soomaaligaabaa la soo helay oo isaguna jaamac London School of Business, London Business School ka baxay iyo University of London ka baxay MA da. Kabacdina ninkaasaa la sameeyey si wejiga la tusayo dadka Soomaaliyeed uu u noqdo qof Soomaaliya oo Soomaalidu u moodo, loo moodo lacagta inay iyadu leedahay. Ninkaa Jonathan oo systemkan lacagta lagu dirayo ee kombiyuutarada iyo waxa loo yaqaano systemkan lacagta lagu dirayo yaqaana oo bangi la odhan jiray Morgan Stanley ee ka shaqeeyey London iyo New York labadaba, ninkaa ayaa waxan dadkaasaa sadabgareeyey oo sameeyey dadka gaalada ee kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddobada, sideedda qofaa sameeyey waxan. Kadibna ninkaasaa lala yimi. Marka lacagtan lacag Soomaali leedahay maaha. Ninkan wixii la diro commission yar buu ku leeyahay oo kastoo la diro. Shirkadaha waaweyn ee Soomaalida la rabaa in meesha laga saaro. Tusaale haddaan ku siiyo, lacagta hadda Soomaaliga xawaaladaha Soomaalida ay ku dirayaan maanta 100-ka dollar ee maanta Soomaaliya loo dirayo ee Dahabshiil diraya 84 meelahaas ku diraya ilaa 85, 83. Iyagu waa 81 ilaa 80 meelahaasay kugu dirayaan. 3 gini, 4 gini, wax aan dhaamin ilaa 2 gini baa udhexeeya. Laakiin waxaa la dhacayaa dee lacag intaasoo milyan oo lacagtii Soomaalida baa la leexsanaya. Ninkanu marka wuxuu u sahlayaa dadkan oo meesha loo keenay in lacagtaa 6da bilyan ee sanadkii Soomaalidu dirto in lala wareego. Talabaadna in la ogaado dadka Soomaalida detailskooda, dadka Soomaalida ee adduunyada ku nool detailskooda, magacooda, adresskooda, cidday lacagta u diraan, systemka in iyadana in gacanta lagu dhigo oo la helo. Marka dadka dhibaatada ugu faraha badan ka soo gaadhayso waa dadka Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia iyo New Zealand ku nool ee especially dowladuhu ay siiyaan lacagaha welfareka dowladaha qaata, ama guri ka bixiyo, ama qof waayeelo pension ha noqdo, ama ha noqdo qof naafa ah. Dadyawga noocaasa ee dowladuhu ay lacagaha ku caawiyaan, ama guriga ka caawiyaan ama dhaqaalaha ku caawiyaan, haddaad systemkan marto waa la hayaa detailskaaga oo dhan. Waayo dee waxaad tiri income ima soo galo, lacagna waa diraysaa. Dadka dukaamada leh, hantida leh, ee haddana dowladaha lacagta ka qaata, ee iyagu ama makhaayad buu qofka Soomaaligu furanayaa, ama wuxuu furanayaa dukaan yar, ama meel yaroo baxadla yar buu furanayaa, lacagihii buu iyagii marinaya, gurigiina waa laga bixiyaa, caydina wuu qaataa. Dadka noocaasa iyaguna halis bay waxay u yihiin inay ma taqaannaa jeel ku galaan oo lacago fara badan muddo hadday doonaan 10 sano, 20 sano kadib la helo intaasoo milyan oo lacagahoo intaasoo boqoloo kun oo aad dirtay in la helo, kabacdina aad jeel ku gasho. Waayo waa illegal inaad dowladdiina lacag ka qaadato, gurina lagaa bixiyo, isla markaana adiga aad lacag dirayso. Marka dadka noocaasi inay aada isu ilaaliyaan oo ka fikiraan activitieska ama dhaqaalahoodu sida uu u soconayo adduunyada dan baa ugu jirta. Waxaa kaloo ku dhibaatoonaya iyaguna qofka magacooda la hayo ee intuu waddanka ka noqdo, ku noqdo dalkii, lacagta xaggaa loogu soo dirayo. Qofkiiba waa yeelaa iska tegaya, kaarkiiba qof u dhiibanaya, wuxuu onayaa lacagtii adeer lacagteeda ii soo dir, tanuu u marinaya. Haddaad tan mariso qofka detailskiisii, magaciisii, inuu ku nool yahay waddankeenii, inuu halkan lacagtii ay weli ugu soo dhacdo. Sharcigu Ingiriiskoo kale waxaa ka mid ah laba pension baa, dhowr pension baa la qaataa. Military pension baa la qaataa, kuwa shaqaalaha qofka retire garoobe private pension le baa la qaataa. Waxaa la qaataa laakiin kuwa dowladda labada ugu caansan, midna waxaa la yidhahdaa government pension, midna waxaa la yidhahdaa pension credit. Pension credit waxa weeye haddaadan shaqayn jirin ama adoo qof weyna dalkaa soo gashay, ama dumarka oo kale ay marba u musho oo pensionkeedu kala googo'o oo lacagaheedu marba marna ay shaqayso, marna shaqada ka tagto, marna shaqayso, marna shaqada ka tagto, ilmaha yar ay korinayso dartii ama nuujinayso. Qofkaas markuu weynaado pension credit baa la siiyaa. Pension credit sharcigiisu waxa weeye 28 maalmood dalkan haddaad ka maqan tahay oo aad ka dhoofto dalka, 28 maalmood waa inaad soo sheegtaa oo lacagtii goysaa. Qofkii marka iska taga, badanaa Soomaalidu way iska tagaan, waddankii bay iska aadaan, 3 sano, 4 sano, 5 sano ay maqnaadaan, kaarkii bay qof kaga tagaan, lacagtii iisoo dir iga soo daba dirbayaan. Haddaad lacagtaada WorldRemit mariso, detailskaaga waa la haya. You are in trouble, baxar baad ku jirta. Marka inahaas ayaan anigu rabay inaan dadka Soomaalida la wadaago inay kaga imaan karto halisi, inay kaga imaan karto, waayo dadka shirkadahan shirkadan samaystay waa dadkaan idin soo sheegay.
Aad fahansiiso.
Waa haddaad doontaan magaciisa waa John Darren oo TCV haysta, Stewart Langman, Richard Davis, Jonathan Addis, Harry Nellis, John Locke iyo Melissa Beach gabadh la yidhahdo.